Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Noofembar sanadka 2024. Qodobadan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah doorashadii Maraykanka oo la sugayay oo maanta shacabka Maraykanka oo malaayiina ay u dareereen si ay markaa codkooda u doortaan madaxweynaha 4-ta sane ee soo socota Maraykanka hogaamin doona. Haddaba doorashadaas iyo waxa laga yidhi iyo xaalku sida uu yahay iyo cidda rajada laga qabo inay soo baxdo iyo dadka caalamka Islaamka cidda ay quudaraynayaan, waxyaabahaasoo dhan wixii laga qoray ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Israa'iil oo sheegtay ciidamadeedu inay heegan buuxa ku jiraan, iyadoo si dhaba u qaadatay digniinaha ka imanaya dhanka Iiraan ee ku saabsan in meelo kale oo aan Iiraan ahayn weeraro looga soo qaadi doono Israa'iil. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa muqaawamada Ciraaq oo sida caadada ahayd xalay mar kale weerar ku qaaday dekadda Xayfa ee gudaha Israa'iil. Haddaba qodobadaas iyo wixii kale ee warar ee soo kordha oo ku saabsan xaaladaha guud ee caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna oo dhammaystiran waxaad kala soconaysaan, sidaa arkaysaan, telefishinka Nadaara TV. YouTube-ka ayaa galaysaa, waxaa ku qoraysaa Nadaara TV, meesha kor u saaran yahay waa ku dhufanaysaa, kadibna subscribe ayaa ka samaysanaysaa. Halkaas ayaad maaragtay ka daawan kartaa haddii aad maaragtay weli nagu xirmin. Barnaamijkaas iyo doorashada maanta oo aada maaragtay xiise gaara u leh Maraykanka, yaa adkaan doona, Kamala Harris iyo Donald Trump? Waxaa laga yidhi xaaladda Maraykanka oo cabsi fara badan ay jirto, wixii oo dhan telefishinkan ku falanqayn doonaa. Fadlan na soo raac si aad maaragtay uga mid noqoto dadka xogaha ugu horeeya hela barnaamijyadayna aanu kasii daynayno Nadaara TV. Haddaba waxaa noo ballanaa inaanu halkaa isku wareysano. Sidoo kale waxaad naga soo raaci kartaa qeybta commentiska oo aan linkiga Nadaara TV soo dhigi doono. Nabadgelyo.